Nolol iyo geeri midna laguma hayo ninkan dhalinyarada ah ee sawirkiisa idin muuqda oo markii dad ugu wardambeysay ku sugnaa dalka Liibiya. Waa dareemi kartaa waalid wiilkoodii la la'yahay, nolol iyo geeri midna aan lagu haynin waxa ay dareemi karaan. Haddaba hooyo Canab Maxamed Cali oo ah hooyada dhashay wiilkan ayaa seexan diiday. Waa hagaag saaxiibayaal, Sadaam Saciid Cabdulaahi wiilkan Soomaaliyeed waa laga seexday. Wiilkan Liibiya ayaa lagu la'yahay, laakiin Soomaaliya waad ka seexateen sheekadiisa. Ninkan dhalinyarta ah ee la yidhaahdo Sadaam Saciid Cabdulaahi, naanaystiisuna ay tahay Garweyne ama Usaame, waa laga seexday runtii. Soomaaliyay dad isku gargaara oo isku kaca oo fadhiga ka kaca markay dhibaato jirto ayaan isku ogeyn ayaynu nahay.
Kulanti wacan wanaagsan idin ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Wiilka aad hordhaca sheekadiisa kusoo maqasheen waa wiil Soomaaliyeed, raad iyo ruqba lagu la'yahay kadib markii uu Liibiya tahriib u tegey, dadkiisana ay horey uga seexdeen. Caawa waxaanu isdul taagi doonaa amaba maanta barnaamijka yarkan Soomaaliyeed ee Liibiya ay dadkiisa ku iloobeen, sidoo kalena haatan nolol iyo geeri baa lagu la'yahay, xaaladiisuna ay tahay xaalad adag. Sidoo kalena dhalinyarada Liibiya u tahriibayso inta badan dhibaatooyin badan ayay kala kulmaan. Balse waxaan rabaa inaan muuqaalkan oo dhammaystiran kula wadaaga. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo birada hore inoola joogtana aad ayaynu kugu mahad celina oo sii la garay muuqaalka. Yarkan aad muuqaalkiisa soo daawateen waxa uu ka mid yahay dhalinyaradii u tahriibtay Liibiya si ay halkaasi uga sii tahriibaan oo ay qurbaha u galaan, balse nasiib darro waxaa la la'yahay jaan iyo cirib meel u dhigay, nolol iyo geerina waa lagu la'yahay yarkan, waxaana ka seexday eheladiisii oo ugu dambeyn halkan hadda ka baafinayo oo raadinayo. Waxaan kugula wadaagi doonaa qaybo kale oo duwan iyo barnaamijkiisa oo dhammaystiran. Barnaamijkani waxaan ka codsanayaa, Liibiya maxaad ka aragsan tahay, maxaad ka aaminsan tahay aragtida dadka u tahriibiya Liibiya? Commentigan ugula soo wadaag. Aanu daawana muuqaalkiisa, commentigana isha ku hay oo la soo wadaag aragtidaada eheladiisa iyo dadka daawan doona muuqaalkan.
Nolol iyo geeri midna laguma hayo ninkan dhalinyarada ah ee sawirkiisa idin muuqda oo markii dad ugu wardambeysay ku sugnaa dalka Liibiya. Waa dareemi kartaa waalid wiilkoodii la la'yahay, nolol iyo geeri midna aan lagu haynin waxa ay dareemi karaan. Haddaba hooyo Canab Maxamed Cali oo ah hooyada dhashay wiilkan ayaa seexan diiday. Murugo iyo maroor dilaac ayayna la diris noqotay tan iyo markii la waayay wiilkeeda. Laakiin waxaan doonaynaa inaan ka wada qayb qaadanno raadinta baadigoobka wiilkan dhalinyarta ah si aan u helno wiilkanna. Waa in dhammaanteena aan ka wada qayb qaadanaa una duceynaa. 2015-kii ayaa koox magafiyaal ah ninkan haystay gacantoodii ka baxay oo way fasaxeen. Maalin Talaada ah ayuuna reerka soo wacay, wuxuuna sheegay in caasimadda Liibiya loo sii wado oo uu ka tegay meeshii lagu haystay. Reerkii way farxeen, alxamdulilah ayay dhaheen, laakiin nasiib daro wax walba markaas ayay isbedeleen. Wiilkiina nolol iyo geeri midna laguma hayo ilaa iyo hadda, ilaa iyo maanta oo Juun 9 ay marayso, nolol iyo geeri midna laguma hayo wiilkaasi. Qofka aan ka hadlayo marka waa Sadaam Liibaan Cabdulaahi oo kasoo tahriibay dalka Uganda bishii Abriil 10-keeda sanadkii 2025-tii. Sadaam si aan u helno naaneystiisa waxaa la yidhaahdaa Garweyne. Sidoo kale dadka qaar waxay u garanayaan Usaame, maadaama Soomaalida ay qabiil isku garanayaan oo qabiilka qofka marka la raadinayo qabiil lagu raadin karo. Ninkan waa nin baadicadda ah oo Hawiye ah, kana soo jeeda Hiiraan, laakiin iska ciyaal Xamar ah. Haddaba sawirkan si fiican u fiiri oo isku day inaad aqoonsato ninkan dhalinyarada ah Oo hooyadiisa seexan diiday tan iyo markii la waayay wiilkeeda Sadaam Liibaan Cabdulaahi, ama naaneystiisu ay tahayba Garweyne. Haddaba marka xil ayaa ku saaran. Libiya haddaad joogtid ama Libiya haddaad soo martay ama Yurub haddaad joogtid oo Libiya aad soo martayba, haddii mar un aad aragtay ninka dhalinyarta ah oo sawirkiisa gadaashayda kaaga muuqda, fadlan ila soo xiriir. Wixii war ah aad ka haysana ila soo wadaag. Haddii aadan Libiya joogin, wiilka aadan garanaynin, xilka ku saaran wuxuu yahay inaad muuqaalkan share garayso si dad badan uu u gaaro. Haddaba ka qayb qaado raadinta Sadaam. Xabsiyada Liibiyana ka raadi ama meelaha dadka lagu haysto. Haddii warbixin ama war un aad ka hayso wiilkan, ila soo xiriir. Marka waxaan doonayaa inaan dowladda federaalka Soomaaliya fariin u diro, khaasatan safiirka Soomaaliya u fadhiya Liibiya, ninka la yidhaahdo Cabdifataax Sheekh Axmed. Safiir, mudane safiir, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad raadiso Sadaam Liibaan oo loo yaqaano Garweyne. Hana ka daalin raadinta wiilkan, xilna iska saar. Hooyaa ku dhashay. Haddii maanta dhibaato ay ku haysato, waad dareemi kartaa hooyadaadii, waa hadday kuu nooshahay, waxay dareemi karto. Maanta Sadaam hooyadiisa, waalidkiisa dhibaato ayay dareemayaan. Ilaaha ka farxin kara. Adigaa maanta waddankii wakiil uga ah Libiya, adaa halkaa joogo. Fadlan adigana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Ka qayb qaado raadinta walaalkeena Sadaam. Idinkana muuqaalkan share gareeya. Waa mahadsantihiin. Waa hagaag saaxiibayaal, Sadaam Saciid Cabdulaahi, wiilkan Soomaaliyeed waa laga seexday. Wiilkan Libiya ayaa lagu la'yahay, laakiin Soomaaliya waad ka seexateen sheekadiisa. Ninkan dhalinyarta ah ee la yidhaahdo Sadaam Saciid Cabdulaahi, naanaystiisuna ay tahay Garweyne ama Usaame, waa laga seexday runtii. Soomaaliyay, dad isku gargaara oo isku kaca oo fadhiga ka kaca markay dhibaato jirto ayaan isku ogeyn ayaynu nahay. Ma aqaano sababta wiilkan, ninkaa dhalinyarta ah, Sadaam Saciid Cabdulaahi, sheekadiisa aad uga seexateen. Aad baan uga xumahay inaad ka wada seexateen sheekadiisa. Ninkan nolol iyo geeri ayaa lagu la'yahay. Waalidkiisa ayaana mar un raba inay maqlaan xogta ku saabsan wiilkooda. Haddaba sheekadan u qaado mid ay ku dhacday walaalkaaga, una wajah sidii aad u wajihi lahayd haddii walaalkaaga ay ku dhacdo. Waayo, Sadaam Saciid waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkaynii ah. Hooyo kasta oo muuqaalkan daawanaysana waxaan leeyahay, please and please, hooyaa tahay, wiilkaasi u ducee, ducada kusoo kaalmee hooyo Canab. Wiilkan waa la la'yahay. Qof kasta oo Liibiya soo maray ama hadda Liibiya jooga ama wiilkan sawirkiisa intuu si fiican u fiiriya aqoonsada, waxaan ka tuugaynaa, ka baryaynaa oo aan codsanaynaa oon weydiisanaynaa in uu nala soo xiriiro oo xogta wiilka nala wadaago. Laga yaabaa inuu doon raacay, dadkii doonta ay isla raaceen kolley way ka warhayaan. Laga yaabaa inuu xiran yahay, dadkii ogaa inuu xiran yahay dabcan way ka warhayaan. Fadlan sheekada wiilkan ha loo kaco, ha la gargaaro Ilaahay dartiisana. Hooyo Canabo iyo wiilkeeda, hooyo Canab iyo wiilkeeda ha loogu.